Xildhibaan Ted Cruz oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha Afrika iyo dhinaca caafimaadka u qaabilsan golaha Senate-ka ee Maraykanka ayaa waxa uu qoraal u diray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaa ugu baaqay in uu dib u eegis ku sameeyo arrimaha ku saabsan dhinaca socdaalka marka laga hadlayo ee ku wajahan Somaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaan Ted Cruz waxa uu qoraalkiisan ku sheegay in aanay cadaalad ahayn in Somaliland iyo Soomaaliya oo xaaladooda ammaan ay kala duwan tahay in laga dhigo mid isku mid ah oo looga digo in aanay muwaadiniinta Maraykanka halkaasi booqan karin. Waxa uu sheegay Somaliland in ay tahay meel xasiloon oo nabadgelya ka jirto, islamarkaana 35-kii sane u dambeeyey ay ka jirtay nidaam dowladnimo oo shaqaynaya. Waxaanu sheegay inaan taasi cadaalad ahayn marka Soomaaliya laga hadlayo in xaaladda Soomaaliya lagu qiimeeyo ta Somaliland ka jirta. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in qiimeyn lagu sameeyo, islamarkaana la kala sooco talooyinka ama degninaha dhinaca socdaalka ee laga soo saarayo Soomaaliya, Somalilandna si gaar ah loola macaamilo oo loo ogolaado muwaadiniinta Maraykanka ah in ay booqan karaan, maadaama oo uu xusay siduu sheegay in ay Somaliland tahay saaxiib ku yaala Geeska Afrika oo Maraykanka uu leeyahay. Xildhibaan Ted Cruz waxa uu qoraalkiisan uu u diray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay dib u qiimeyn ku samayso, islamarkaana ay eegto digniinta ku saabsan dhinaca ammaanka ee ay soo saartay. Waxa uu sheegay in xaaladda afraad ee digniinta ee ah inaan loo safri karin Soomaaliya ay Maraykanku soo saaray, islamarkaasina Somaliland lafteeda taasi laga mid dhigay oo Soomaaliya la geliyay khaanadeeda. Waxaanu sheegay in qalalaasaha iyo xaaladaha ka taagan Soomaaliya inay Somaliland ka duwan tahay oo aanay digniintaasi ka turjumayn dhinaca Somaliland marka laga hadlayo mid xaqiiqa ah. Ted Cruz waxa uu intaasi ku daray, Somaliland waxay muddo ku dhow 30 sano oo ahayd dowlad shaqaynaysa oo degan, iskeed isu maamulaysa, dimuqraadi ah tan iyo 2003-dii. Waxaanay qabatay, ayuu yidhi, doorashooyin badan oo si nabad ah ku dhacay, islamarkaana lagu tartamay oo si dimuqraadi ah talada loola kala wareegay. Waxa uu xusay in Somaliland ay tahay saaxiib dhinaca amniga, dhinaca diblomaasiyadda ah oo lagu kalsoon yahay, oo Maraykankuna uu si weyn ugu kalsoon yahay, islamarkaana danaha Maraykanka kala shaqayn karta marka laga hadlayo Geeska Afrika. Xildhibaan Ted Cruz waxa uu intaasi kusii daray, digniinta safarka ee hadda jirta waa mid aan sax ahayn, islamarkaasina wax u dhimaysa danaha amniga qaranka ee Maraykanka. Muwaadiniinta Maraykanku waxa ay mudan yihiin inay tagaan, islamarkaana safaradooda ay ku tegayaan gobolka Geeska Afrika, in Somaliland tahay meel xasiloon oo loo ogolaado, halkii lagu qiimeyn lahaa xaaladda Soomaaliya ka jirta, taas oo gebi ahaanba ka duwan inay Somaliland xaaladeedu tahay mid ka duwan oo nabadgelyo ay ka jirto. Ugu dambeyntii, xildhibaan Ted Cruz waxaa ugu baaqay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka: "Waxaan ku boorinayaa inaad si deg deg ah u amarto waaxda dhinaca diblomaasiyadda iyo ammaanka inay samayso qiimeyn heerar kala duwan ah oo Soomaaliya ah, islamarkaana ay Somaliland u samayso talo dhinaca safarka ah oo gaara. Tallaabadani waxay siinaysaa," ayuu yidhi, "muwaadiniinta Maraykanka xog sax ah oo dhinaca safarka ah, iyadoo xoojinaysa wada shaqaynta mid ka mid ah saaxiibada lagu kalsoon yahay ee Maraykanku leeyahay Geeska Afrika." Xildhibaan Ted Cruz waxa uu sidan oo kale hore waraaq uu soo saaray uu ugu diray Madaxweyne Trump in uu Somaliland aqoonsado. Qoraalkan uu wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka u diray xildhibaan Ted Cruz oo ah guddoomiyaha arrimaha Afrika iyo weliba caafimaadka ee golaha Senate-ka waxa uu ku soo beegmayaa xilli la filayo dhowaan in wafdi culus oo Maraykan ka socdaa ay Somaliland soo booqdaan.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Store-ka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.